Saaxiib yaa soo dhawaada, maalin wanaagsan. Waxaa joognaa jaamacadda Ataturk ee magaalada Erzurum, dalka Turkiga. Waxaa la socdo, gadaasheeda kasoo socdo, ninka la yidhaahdo Ibrahim. Waa nin dhalinyaro ah, da'yar ah oo aad u dadaal badan. Jaamacaddan meel dhexe marayso. Ardayda Soomaaliyeed ee rajeynayo inay wax ku bartaan dalka Turkiga, fursadaha ka jira waxbarashada buu rabaa inuu nala wadaaga. Ibrahim, haye. Soo dhawow.
Waa dhowahay. Farma horta maxaa lahay YTB scholarship aan meeshaan ku joognaa. Ninkan saaxiibkii asagona master ah noo ah.
Baaja.
Baaja markii oo loo fiiriyna Turkiga loo yaqaan lisans iyo
Yüksek lisans.
Yüksek lisans. Aniga oo sanadkan oo bilaabay waxbarashada heerka koowaad ee jaamacadda oo meel dhex mareyso oo hadda luqadii aan baranayo, waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed.
Ka waran luqadda barashada?
Luqadda waa luqad fudud oo dhan walba markii loo fiiriyo Soomaaliga, xataa markii la dhaho Soomaali ahaan loo akhrinayo waa fududahay oo dadka kale Carabta iyo waxaas ugu fududnahay. Luqadda waa noo fududahay anaka, waxaa waaye luqad oo Ilaahay noo fududeeyo waaye. Tan Soomaaliga waa ka fududahay. Marka waxaa dhihi lahaa ardadan Soomaaliyeed ha ka faa'iidaystaan YTB scholarship.
YTB scholarship ka faa'iidaysteen. Kuwa kaleeto oo lacagtooda raba inay ku yimaadaan sidoo kaleeto, haddaba waqtiyadan way furan tahay. Iskoolada, jaamacado
Waqtiyadan admissionka waa la furay oo jaamacadda admissionka waa la furay. Ayagana waxaa dhihi lahaa ka faa'iidaysta, laakiin inta admission aad ka faa'iidaysan lahayd midaan freeda taale, freeda laga faa'iidaysta.
Ka waran haddaa wax yar noo sheegtay, adi markaa scholarship ka soo codsanaysay intee wax ka bilowday? Qofkii rabo inuu maanta wax bilaabo, intuu si uu ogaado meesha wax ka bilaabay?
Wallaahi waa fududa horta, waxa oo dhib hadda ma ahan. Horta qofka bachelorka waxaa u muhiimsan laga rabo waxaa waaye inuu ID haysto, passport ama national ID amase dhalasho sugan hadduu haysto, shahaado oo dugsi sare hadduu haysto, tarkiibta dugsiga oo dugsi sare ah form 1 ilaa form 3 hadduu haysto, recommendation letter iskuulka soo qaatay, intaasuu ku xaray karaa. Wax kale hadda laga rabo male.
Marka fursad meequu haystaa jaamacada inuu dalbado marka?
Wallahi fursad wuxuu haystaa horta nolol jacada loo ogol yahay. Facultyga aad rabtid inaad baratidna, inaad facultygaas aad baranaysid 12 jaamacad isku ekeysid. Haddaa engineering barana dhahdana, waa dhahay 12 jaamacad engineering haa. Haddaa dhahdid caafimaad barana, hadduun engineering kusoo dari kartid, ilaa caafimaad engineering laba waxaa waaye oo kala duwan faculty. Xaggaa faculty aa la rabaa inaad u kala bixiso. Maxaa lahay intuu kala baxaya u kala qaybisid iyo midda kugu muhiimsan inaad u badiso jaamacadaha.
Yani hal jaamacad haddaad hal kuliyad haddaad dooratid, 12-ka jaamacadoodba kuliyadaas ka dhigay si fursadaada u badato.
Haa.
Okay, ma looga baahan yahay marka ardayda dugsiga sare hadda soo dhamaystay CV ma looga baahan yahay sida ardayda masterka iyo bachelorka ah?
Maya, ma lagu taas ma lagu xujeynayo, sababtoo ah inaad dugsiga kasoo baxay hadda inaa u kala furmeen la CV wax ma gaarinba. Nin waxaa waaye oo hadda inaa u kala furmeen jaamacad bilaabayo waaye. CV na waxaa loo tagay nin soo shaqeeyo wax oo meel ku og. Ninkaas ma lagu waxa ugu muhiimsan hadda oo ugu adag waxaa waaye recommendationkaas iyo shahaadadaas hadduu haysto. Inta kale waxaa waaye wax kale waa fudud yihiinba.
Ardayda baasaboorka ay haysanin waxaa leedahay national ID ga ku soo xareyn karaa.
Baasaboorka muhiim ah hadda. Baasaboorka marka u dambeyso oo fiisa xiranaysid baasaboor laga rabaa. Hadda ID-gaas daa haystid iyo ama dhalasho sugnaan, labada kii ku fudud oo ku xaday kartaa. Wax laisku xujinayo maaha.
Adaa umahadsantahay. Fursadaha kale teo jirana waa soo sheegeen hadduu Alla idmo, laakiin hadda waxaa ugu horeeya deeqdan waxbarashada Turkiya Burslari oo joint scholarship ayada iyo maxay ahayd fursad kale taa jirto oo Islamic Development Banking ay la bixinayso ayadoo gaar ah way jirtaa. Waxaa jirta Diyanet scholarship baa jira iyagana. Fursadahaas waxbarashada linkiyadooda qaybta commentiga idinku reebana, soo apply garee. Sida loo xareeyo muuqaal ka diyaarinay hal saac oo socona, laakiin uma baahnid inuu qofna ku caawiyo. Muuqaalkaas haddaa daawatid waa isku filanta, waa soo xareyn kartaa. Waxaa ku jira tartan, maxaa leedahay saaxiibada?
Waxaan leeyahay saaxiibkii Maxamed Burow ee ciwaankiisa hala fiiriyo, si gaar ah loo fiiriyo. Ninka saaxiibkiisa waa ka tegey meel kale sii maraa, adinkana waxaa waa ka jeesteen, waa ka mashquulsheen.
Diyaaradu saaran yahay, anina fardaa.
Adinkana waa ka mashquulsheen. Marka saaxiibkeen hala dhiirigeliyo meeshuu rabo meel ka badan, insha Allah.
Aadaa umahadsantahay, saaxiib.
Adaa mudan.